45aad, ducaau tardi shaytaani wa waswaasihi, waxay ku saabsan tahay shaydaanku haddii uu soo weeraro oo caqiidada uu kaa soo weeraro oo waxyaalo uu maxaanku dhaha qalbigaaga ku aqriyo, su-aalo qaldan uu is yidhaahdo qalbigiisa ku soo rid, maxaa la sameeyaa? Maxaase shaydaanka didiya oo qofka muslimka ah ka eriya? Ducaau dardi, ducadii lagu eryayey, ducaau dardi shaydaani, shaydaanka eryidiisa ducadeedii, wa waswaasihi, iyo qofka markuu tashwiishka ku furo ducadii lagu eryi lahaa. Marka hore waxaa kow ah, marka uu shaydaanku qalbigaaga waxyaalo qaldan uu ku soo rido ama macaasi inuu ku jeclaysiiyo uu damco, alistikfaaru billaahi minhu, alistikfaar in laga yani alisticaadatu, inaad ka magan gasho bilaahi Ilaahay, minhu ay min ashaytaan, shaydaanka Ilaahay ka magan galo oo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dheh. Arrimaha uu shaydaanku ka firdhado waxaa ka mid a alaadaanu, aadaanka ayaa ka mid a. Waxyaalaha kale shaydaanka uu ka cararo waxaa ka mid ah aladkaaru wa qiraa'atu alqur'aani, adkaarta aynu soo barannay barhkeed qaarna ay noo soo socdaan, iyo qur-aanka akhriskiisa oo aada laasimto, qalbigaagu markaasuu noolaanayaa, ibliisku markaa fursad iyo ka heli maayo meel uu uga soo dhaco.